Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Marinka Hormus berri ilaa saa dambe suuragal ma tahay in la furo sida uu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sheegayo, mase waxaa runa arrinta ay ka hadlayaan waddankaasi Iiraan oo ay leeyihiin Marinka Hormuz in la furo weli ma dhowa, wadahadal ayaana ka horeeya? Maxaa ka jira in Cumaaniyiinta iyo Iiraaniyiinta ay isla fahmeen in Marinka Hormuz la furo, wadabada horlehen la jeexo? Waddadaasi cusub ee la jeexaya dhammaan wadamada Khaliijka oo dhan waa ogol yihiin. Lacag miyay Iiraan ka qaadanaysaa mase kama qaadanayso? Lacagtaasi waxay noqon doontaa mid compulsory ah ama ijbaari ah mase khasaba miyay noqon doontaa, mase waxay noqon doontaa lacag loogu talagalay hadba sida ay u bixin karaan shirkadaha oo loogu talagalay in environmentiga waxyaabahaas lagu ilaaliyo? Lacagtaas ayaa qaadan doona. Falanqaynta ayaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waxa uu la hadlay saxaafadda. Waxa uu leeyahay, waxaan daraaseynaynaa sida aan u aqbali lahayn dalabaadka ka imaanaya Iiraan. Hadda wixii ka dambeeya dalabaadkooda in aqballa waa ku qasbanaha, ayuu leeyahay. Dhanka kale intaa soo balaayo iska dhigaa wuxuu leeyahay, tan waa fursaddii u dambeysay. Hadday ka faa'iidaysan waayaan Iiraaniyiintu, waxaan ku qaadi doonaa dagaal horey aan asoo kale inta loo arkin ilaa dagaalkii labaad ee adduunka, siduu hadalka u dhigayo. Laakiin New York Times aa ka dabageynaysa, waxay leedahay odayga jilbaha ayaa dhulka loogu dhuftay, dhammaan khiyaaraadka oo dhan waa kasoo xirmeen, meel cidla ayuuna taagan yahay. Marka hadda waxa uu ku qasban yahay wax walba oo Iiraan rabta inay sideeda uu u qaato, haddii kale inta dagaal weyn uu aado. Labadaasi choice ayaa u kala furan. Reuters warbixin ay maanta qortay waxay leedahay cadaadiska Maraykanka uu sameynayay kan Iiraaniyiinta uu sameynayay waxaa miro dhalay, ayay leedahay, midkii Iiraaniyiinta ay sameynayeen. Sidee? Dhowr waxyaabood oo ay noo sheegaysa ayaa jirto Reuters oo maqaal ay qortay oo runtii aada u macaan. Ay leedahay saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan, ayay leedahay, in Iiraaniyiinta cadaadiskooda uu miro dhalay, halka Maraykanka cadaadiskooda uu kusoo dhammaaday albacaad lagu lisay. Iiraan maxay samaysay? Cadaadiska Reuters ee ka warramaysay maqaalka laga qoray maxaa uu yahay? Warbixin fiican ayaa idinkaga hayaa. Warbixinta kale aan idiin hayo waxaa weeyaan Tactical Report, wargeys la yiraahdo. Sacuudiga ayuu warbixin ka qoraya, warbixin cajiiba oo runtii markaan arkay aan aad oola yaabay. Warbixintaani waxay sheegaysaa in Sacuudiga uu aaday dhinacaasi Chinaha, isla markaana uu gantaallo kasoo iibsanayo. Is-aaminaadii asagii Maraykanka miyay dhammaatay? Inay dhammaatay waxaa kuuga daliila, ayuu leeyahay, Ciraaq way la hadleen maalintii koobaad duqaynta ay sameeyeenna, mar kale duqayn kalema aysan sameyn Sacuudiyaanka. Waxayna rabaan arrintii inay iska soo gebagabeeyaan, dagaalkii inuu ballaarta ma rabaan, sababtaa Maraykan la iskuma hadlayn karo, asaga yaaba Ciraaq kasii guuraaya. Marka dhammaan qodobadaasi iyo hub la leeyahay wuxuu ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Chinaha, wuxuuna usoo degayaa dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waana midkii Iiraaniyiinta hadda ay isku hadlaynayaan oo ay dagaalka haddii ay xataa ay galaan ay aaminsan yihiin inay khasaaro badan gaarsiin karaan Maraykanka. Ayadana warbixin ayaa idinkaga haya. Akhyaar, soo dhowaada. Warbixinada maanta waa kulul yihiin, warbixino oo Tactical Report iyo New York Times, Reuters, Al Jazeera, Sacuudi Carabiya, Cumaan iyo Iiraan, alaab isku karaysa oo aada u macaan oo maxaa la yidhahdaa warbixino heer sare ah. Inta badan laga yaaba inaadan ka arkaynin shaashadaha caalamka, laakiin daaha gadaashiisa maxaa ka karkaraya ayaa idin haya. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Akhyaaray, Marinka Hormuz maxaa iska bedelay? Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa la leeyahay ugu dambeyn waxa uu aqbalay Marinka Hormuz sida ay wadamada Khaliijka ku taliyaan inuu qaato. Haddaba wadamada Khaliijka maxay ku talinayaan? Wadamada Khaliijka, Cumaan iyo Iiraan, wadahadaladooda sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ee Iiraan, ninka la yihahdo Cabaas Ciraaqji, meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa, wax walbana in laisla soo dhammaystiro ayay u eg tahay. Iyadoo wasiir Ciraaqji uu saas u hadlaayo ayaa dhanka kale inta afyeen u hadlay Ilaalada Kacanka waxa uu leeyahay, xataa haddii aan Cumaaniyiinta la heshiino, marnaba kama tanaasulayno gacan ku haynta Marinka Hormuz, in annaga gacanta ku hayna iyo ammaankiisa, kontaroolkiisa. Sababtaa waxa uu leeyahay waxa uu qayb ka noqday sovereignty-ga ama madax bannaanida waddankaasi Iiraan. Madax bannaanida waddankaasi Iiraan ciidan kaga hebaysanayna ma jirto. Dhiig badan ayaan u bixinay, hogaamiyaal badan ayaan u hurnay. Sidaa daraaddeed cidda ku fikiraysa in Marinka Hormuz uu noqdo sida uu ahaa intii ka horreysay 28-kii bishii Febraayo 2026-da, waxa uu leeyahay waa habeenkii xalay ahaayoo tegay inuu soo laabto. Marinka Hormuz inuu noqdo sida uu ahaa 28-kii bishii Febraayo ka hor inuu ku soo laabto, absolute wax la rajeynaa ma uu leeyahay, sababta ah 28-dii Febraayo ka hor.
Waxaan u adeegsanaynay si nabada, waana lagu ixtiraami waaye, waana lagu ammaangelin waaye, waana lagu soo weeraray. Marka waxaan ku khasbannahay, ayuu leeyahay, haddii ayaga gantaalle ay haystaan, haddii ayaga ay ku faanayaan hub nukliyeera, haddii ayaga ay ku faanayaan diyaaradaha, maxaa la yidhahdaa, wax duqeeya F-35, F-15, F-22, F-18, annaga hadda wixii ka dambeeyay cid aan kaga heebeysanayna haba yaraatee ma jirta, ayuu leeyahay. Oo waxaan ku faani doonaa kanaalka Hormus. Saas haddii nooloo taabto, kanaalka hore ka xirmanaya. Adduunyada oo dhan waxay waayi doontaa 20% shidaalkeeda halkaasi marayay, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay 20 milyan oo barmiil oo maalin walba halkaasi maraysay ayaa la waayi doonaa. Cumaan iyo Iiraan maxay ka wada hadleen marka? Wadamada Khaliijka maxay raalli ka yihiin? Inta badan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka markii uu go'aansaday inuu weerarkama dambaysa uu qaado, lagana yaabay inay booloxoofto ka ahayd, islamarkaana uu rabay inuu wax uga bislaystay Iiraaniyiinta, laakiin u arkay nimankii indhahooda inay soo taataagan yihiin oo aysan libiqsanaynin, dagaalna ay diyaar u yihiin, markaasi inuu yidhi: Sacuudi Carabiya ila hadashay, Imaaraadka ila hadlay, Qadara ila hadlay, annaga arrimaha dhamaynayna dheheen. Iiraan wada hadal ay gelaysaa. Xoogaa waxaa laga yaabaa xifdi maa il weji wax la yiraahdo, ama wax la yiraahdo wejiga qofka in uu xoogaa uu sariigtiisa iyo uu ilaashado oo uu yiraahdo: "Akhyaaray, ani dagaalka waxaan u joojiyey xoogaa wadamada Khaliijka ila hadlay." Laakiin sida rasmiga ah oo Aljaziira ay qorayso, wakaaladaha wararka inta badan ee Carabtan ay qorayaan, waxay leedahay Sacuudi Carabiya ayaa la hadashay, waxayna ku tiri: "Annaga waxaan rabnaa dagaalka inuu dhammaado. Sidaa daraaddeed dagaal kalento iyo buuq kalento oo hadda bilaaw ah, meesha la isla gaari doono aan la ogeyn, ma aqbali karno." Oo tusaalahaan adiga Trump waxyaabaha ku boolo xofteynaysa waxaa kamid ah in aad leedahay ceelasha shidaalkaan duqeynaya, ceelasha Riyaadaad lagu duqeyn doonaa. Waxaa leedahay meesha biyahan duqeynaya, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Kuwait biyahoodaa la duqeyn doonaa. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa rabtaa gobolka inaad gaarsiiso nuqtatun laa cawda laha, meel aan laga soo laaban karin inaad gaarsiiso ayaad rabtaa. Marka waxay leeyihiin meeshaas si ma kaa yeelayno, wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar aan ugu darnaa. Marka waxay leeyihiin adiga in marinka la furo soo ma rabtid? Haa, wixii raba ha lagu furo, annagaa nimanka la yidhaha Iiraaniyiinta kasoo dhaadhicinayno. Iiraan iyo Cumaan gadaalna ay ka reexayeen Sacuudi Carabiya iyo Qatar waa wada fadhiisteen, waxayna u egtaa hawsheeda inay dhamaysteen. Maxaa lagu dhameeyey marka? Waxaa lagu dhameeyey, ayaa la leeyahay, in marin aanan Cumaan raacsanayn, Imaaraadkana aan raacsanayn, oo wasat ah oo dhexdhexaada la maro. Waa number 1. Isla markaana lacag laga siiya nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiinta meeshaasi dhexe oo la maraya, lacagtaasna ay noqoto lacag aan cayinayn oo markab walba iyo wixii laga helaa, loona bixiyo lacagtaasi khadamaad wax la yidhaahdo ama service wax la yidhaahdo loo bixiyo, lagu ilaalinayo bay'ada iyo environmentiga iyo deegaanka kanaalka Hormus, oo qiiqa tirada badan oo ay bixinayaan maraakiibta iyo sidoo kale intana adeega aadka u tirada badan ee halkaasi ka dhacaya, iyo Iiraaniyiinta oo soo gudbin doona adeeg ay u qaban doonaan maraakiibta, oo tusaale ahaan ay kamid tahay haddii markabka uu dab qabsado oo kalenta inay si deg deg ugu soo gurmadaan oo ciidamo halkaasi lagu diyaariyo, haddii service kalenta uu u baahdo, haddii dhawaq uu dirsado waxa loo yaqaano SOS ama SOS oo hala iga soo gaara ah, save our souls, haddii uu dirsado in laga soo gaara ah, in Iiraan arrintaasi ay isu xil saarto. Waana habka ay ku shaqaysa, ayaa laleeyahay, kanaalka la yidhahda Malaga ama Malaqa ee u dhexeeya Singapore iyo Malaysia iyo Indonesia, kaasoo saddexda wadan oo xoogaa ka jafjaftaan oo ay wax ka qaataan. Sidaasi si lamid ah Iiraan inay wax ka qaadata ayaa loo ogolaaday. Halka meele weli la isku dhaafsan yahay marka oo bahasha ay kasoo naascadaan la'dahay, lagana yaabay in ay keentay in dagaalkii dib loogu laabto, waa hal meel. Yaa kontaroolaya kanaalka Hormus? Yaa gacanta ku haynaya? Maraykanka tusaale ahaan waxay leeyihiin in canshuur la qaato waa ogolaanaynaa, laakiin control ma ogolaanayno. Adiga waxaa kala saartaa inaad dhahdid wax waa iga iibsan kartaa, laakiin cidda iga iibsanaysa adiga inaa noqota ma ogoli. Waxaasay ku dhici kartaa in ay dhahdid waa kuu imaanaya, badeecan kaa iibsanaya, waa ogolahay inaa badeeca aan kala iibsano oo lacagaa iga qaadato, haye, laakiin adi ma aha cidda lacagta iga qaadanayo. Yaa waa marka si kale inta aan u dhigno oo aan dhahno si voluntary aan lacag kuu siinaya, ama maxaa la yidhahdaa, si mutatawacnimo ah ama si aan qasbin shaati kale inta aan u gelino. Laakiin haddaa u gelisa shaatiga aniga meeshii controlaya, anigaana lacagtii qaadanayo, Trump wuxuu leeyahay taas ma ogoli. Waxayna ka dhigan tahay in jilbaha dhulka laigu dhuftay. Jilbaha dhulka loogu dhuftaan ku keenayaaye. Wargeyska la yidhahda New York Times, mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee waddankaasi Maraykanka ka soo baxa, waxa uu leeyahay oday Trump jilbaha dhulka loogu dhuftay. Taas wax laga kaftamayo ama laga waxeynayo oo cid kale inta la weydiinayo ma aha, ayuu leeyahay.
Sababta ugu weyn ee jilbaha dhulka loogu dhuftayna waxaa uu leeyahay in Trump ugu dambeyn uu leeyahay, sida Aljazeera maanta ay qoraysay, in uu leeyahay waxaan ka fikiraynaa in qaar ka mid a dalabaadka waddankaasi Iiraan aan aqbalo. Marka marba haddii uu dagaal uu dalabka aqbalayo, soo jeedinta Iiraan ka imaanaysa ay aqbalayso, muxuu noo wareerinayay oo 5-tii bilood ee ugu dambeysay uu dagaalka u galayo? Dhammaan ujeedooyinka uu dagaalka u galay oo dhan hal mid oo kamid oo ka hirgalay lama arko. Maalintuu dagaalka bilaabanayo waxaa dagaalka loo galay marinka Hormus waa furnaa, lacag lagama qaadanaynin, adduunyada dhan isu socodkeeda normal ayuu ahaa, caadi ayuuna ahaa, wax lacag ahoo laga qaadanayo ma jirin. Maanta waxaan ka hadlaynaa kanaalka Hormus waa la furayaa, lacagaa laga qaadanaya, lama furaayo, lacag lagama qaadanayo. Iiraanaa maamulaysa ma maamulaysa, halkaasaan ka hadlaynaa. Weliba waxaan isla soo gaarnay marxalad kalenta oo cusub oo ah Iiraanaa maamulayso, lacagaa laga qaadanaya, laakiin ma maamulaysa yaan la dhihin. Sidaa daraaddeed New York Times warbixinta maanta ay qortay waxay leedahay oday Trump meeshii ugu dambeysay uu taagan yahay, sababta albaab walba waa soo gargaraacay. Waxbaan duqaynaynaa waa yiri, waxbaan samaynaynaa waa dhahay, waxbaan laynaynaa waa yiri, maxaa la yidhahdaa, ceelashaan gubaynaa waa dhahay, ceelasha biyahan gubaynaa waa yiri, Iiraan qarniyada dhexe ayaan u celinaynaa waa yiri. Dhammaan waxyaabahaas oo dhiman ninku waa soo taagan yihiin, waxay taagan yihiin saaxib waxaa rabta samay. Reuters ayadana, wakaaladda wararka la yidhaahdo, warbixin dheer ay qortay ayaa jirta ayadana cajiiba. Warbixintaas waxay leedahay cadaadiska Iiraan ayaa ka xoog batay kii Maraykanka, oo Iiraaniyiintu ilaa toddoba marxaladood oo cadaadis ayay mareen. Tusaale ahaan, markii lasoo weeraray Israa'iil ay weerareen, waa nambarka koobaad. Nambarka labaad, markii lasoo weeraray dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan ayay weerareen. Nambarka saddexaad, markii lasoo weeraray waxay weerareen, waxay xireen kanaalka Hormus. Nambarka afaraad, markii lasoo weeraray waxa ay sameeyeen, waxay dib u active gareeyeen dhammaan kooxihii ay Bariga Dhexe ku lahaayeen, oo cadaadis kale inta ayay abuureen, oo Xuutiga iyo xisbiga iyo Xashd Shacbiga iyo waxyaabahaas oo dhan excubiga ama kooxda, maxaa la yidhahdaa, xaada ay saddexda, xisbiga, Xuutiga iyo Xashdiga, excubic, saddexdooda ayay active gareeyeen. Intaasoo keliya kuma ekaynine, waxay weerareen dhammaan goobihii Patriotka uu u yaalay ee gantaaladii uu u yaalay waddankaasi Maraykanka, ilaa ay ku qasbeen inuu saldhigyada qaar uu ka guuro, oo Ciraaq la difaaci waayey, Kuweytna la difaaci waayey. Hadda waxaa laleeyahay saldhigga ugu weyn iyo meesha ugu weyn ee laga duulaan degayo maba ahaba wadamada Khaliijka ama Bariga Dhexe oo dhan, Israa'iila la isugu tegay, oo Maraykanka hadda difaaciisa oo dhan Israa'iil ayuu isugu geeyey. Waana xasuusataanoo xalay iyo shalayba waa idiin sheegay in taliyihii dhexe ee Maraykanka ee gobolkan Yurub jooga uu leeyahay isuma keeni kara inaan Maraykankana difaaco, Israa'iil la difaaco. Taas micnaheedu wuxuu diraya message ay ka dhigan tahay wixiina meel isugu geysta, hal meel idinku wada difaaco oo Israa'iil isugu taga. Intaasoo keliya kuma uusan ekaanine, xataa markii ay xabadii istaagtay asagaa weerarka bilaabay. Intaasoo keliya kuma uusan ekaanine, kanaalkii Baabalmandab ayuu xiray, oo marka hore inta wuxuu yidhi Sacuudi Carabiya iyo waxyaabahaasaan ka xiraynaa, weerarana waxa uu ka geystay. Intaasoo keliya kuma aysan ekaanine, kooxaha saaxiibada la ah ee Ciraaq wuxuu yidhi waxaad weerartaan Sacuudi Carabiya, kuweyna degaandegaha ka dhiga. Dhammaan markii hal meel laga gudbaba oo Maraykanku uu, maxaa la yidhahdaa, pressure sameeyo oo uu is yidhahdo pressurekaaga miruu dhalayba, pressure kale intay keenaan. Tusaale ahaan hadda duqayntii ugu dambeysay oo kalento, waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah duqayntii ugu dambeysay markay ay dhamaatay oo wadahadaladii maxaa la yiri waa la nasanayaa, oo Maraykanku uu is yiri waa nasanaysaa, waxayba weerareenba, ayagaaba weerarka bilaabayba, Urdun ayay weerareen. Maraykanka aaday waxay ugu noqotay kadis weerarkaasi, ismana uusan lahayn Iiraan ayadaa weerar bilaabaysa. Wuxuu islaa haddii laga joojiyo alxamdulilah ay dhihi doontaa oo way joojin doontaa weerarka. Ayagaa weerarka bilaabeen. Weerarkii marka uu ka falceliyey oo haddana baashi ay kala degtay oo la arkay inay kala degtay, maxay sameeyeen kooxihii Ciraaqiyiinta? Waxay yidhahdeen Sacuudi Carabiya weeraray. Iiraaniyiintana waxay ku yidhahdeen, nimanka la yidhahdo Xuutiyiintana waxay ku yidhahdeen Baabalmandab xira. Mar walba marka cidda uu kontroolayso garoonka yaa waaye, oo macnaha pole positionka ama banooniga haysashadiisa ee ku fiican yaaba Iiraaniyiinta waa. Hadda Maraykanka marka wuxuu taagan yahay wax kaleento oo haray oo aanan ahayn in aanan warshadahaas burburiyo, oo weliba wadamada Khaliijka ay gacanta ka hayaan oo ay leeyihin no, suuragal maa inaad burburiso. Marka Reuters warbixinta ay qortay waxay leedahay cadaadiska Iiraan ayaa ka xoog batay kii Maraykanka. Iiraanna waxay ballaarinaysa marba marka ka dambaysa dagaalka, ilaa ay gaarsiisay xataa Dimyaad in la weeraray, oo meesha la yidhaahdo Masar xataa inay dagaalka soo gashay ay suuragal tahay. Marka cidda maamulaysa oo gacanna isaga qabatay Israa'iil oo dagaalka ka joojisay, gacantii kaleentana dagaalka sii baahinaysa oo Ciraaq gaarsiisay, oo Kuwait gaarsiisay, oo Yemen gaarsiisay, oo Sacuudi Carabiga gaarsiisay, oo Masar gaarsiisay.
Oo Urdun gaarsiisay oo gobolkii oo dhan jahwareer gelisay, waxay leeyihiin waa nimanka la yidhahdo Iiraaniyiinta. Marka odaygii xataa waxaa la sheegay in uu dhammaan saraakiisha oo dhan intuu shiray oo oday Trump uu ku yidhi: "Tactic-ga cusub haba noqoto xataa inaan kasoo baxna meeshee, laakiin kasoo bixis sharfan waa in la sameeyaa." Sidaa daraaddeed hadda waxay u egtahay wax walba in lagu heshiin doono, kabacdina Maraykanka uu halkaasi isaga bixi doono. Waxaa kaleento intaasi dheer oo Reuters ay qoraysaa, haddii Maraykanka uu dagaalkani ka istaago, mar dambe weerar ma qaadi doono. Xataa haddii Israa'iil la weeraro, uma helin doono. Saldhigyadiisa haddii la weeraro, waxba uma arki doono. Sacuudi Carabiya haddii la weeraro, waxba uma arki doono. Cid walba wuxuu dhihi doonaa: "Ani dagaalkaas waa iga dhammaaday, adiga isbixi." Sidaa daraaddeed Sacuudi Carabiya waxay u aragtaa in saaxiibtinimada Maraykanka aysan joogto ahayn. Waxaana caddaynaya warbixin ay maanta qortay Tactical Reports. Tactical Report, sidaan hore idinkugu sheegay dhowr jeer, waa wargeys ka soo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, arrimaha sirdoonka ayuuna ka hadlaa. Xataa maqaaladiisa markaa akhrisanaysid, si toos inaa u akhriso kuuma ogola. Subscribe inaad tahay oo aad lacag la baxdid waaye si warbixinta aad u akhrisid. Marka maanta waxa uu qoray warbixin oo xasaas ah. Wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiya ku tirsanaantii ay ku tirsanayd Maraykanka waa joojisay, waxayna bilowday inay gantaalle ka raadsato dhinacaas iyo waddankaasi Jaynaha. Gantaaladan ay ka raadsanayso waxay hordhac u yihiin ka guuritaanka Sacuudi Carabiya ay rabtay inay ka guurta dhinacaasi waddankaasi Maraykanka oo ay rabtay inay u guurta dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, sababtoo ah Maraykanka waxa uu kula heshiiyey Sacuudi Carabiya inuu warshad bacrimisa macdanta uraniumka u furi doono. Ninka Netanyahu ahaa ka daba tegay, waxaaba lagu yidhi: "Warshadda haddii aadan la heshiinaynin nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta oo heshiiska Abrahiimiyada aadan kusoo biiraynin, wax la idin dhisaay ma jirto." Isla markiiba waxay la xiriireen Bakistan, nimanka la yidhaahdo Chinaha, gadaalna ay ka taagan tahay dabcan nimanka la yidhaahdo Bakistan. Waxay ku yidhahdeen: "Adinka ma noo samaynaysaan?" Ha. Sidoo kale waxay dareemeen markii ay weerareen Sacuudiyaanka dhinacaasi waddankaasi Ciraaq, meeshii ay ka filaayeen Maraykanku inuu difaaci doono, gantaalle uu u keeni doono, wax badan uu la xallin doono, Maraykanka isagaa wuxuuba soo istaagay: "Ciraaq meel la joogi kara maaha, anigaaba ka guuraayaba. Maxaa baxarka ii gelinaysay marka? Maxaa dagaalka iila gelaysay? Dhiiqada lugaha iigu gelinaysay? Ciraaq maxaa la yidhahdaa inaan ku duulo adoo akhdarka ii siinaysay, ama maxaa la yidhahdaa calaamadda jaallaha ama cagaarka ii siinaysay oo dhehaysa waa ku duuli kartaa haddii aadan dagaalka iila gelaynin?" Markiiba dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya waxaa laleeyahay waxa uu la xiriiray dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, waxaana loo sheegay isaga weliba waddankiisa inaysan cunaqabatayn saarnayn, gantaalada si toosa loogu keeni karo, wax walbana ay si toosa kusoo gaari karaan. Oo gantaallo xataa waxaa jira hadda warbixinada caalamiga ay ka hadlayaan oo Reuters ay ugu horeyso in ay jiraan gantaallo Chinese oo gaaraya dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waana sabab ka mid ah ley sababaha Maraykan ee Iiraaniyiintu ay hadda ay niyadda u dhisanayaan oo motivation fiican ay u haystaan, oo ay leeyihiin dagaalka hadduu dib u bilowdo, gantaallo kuwii horeenta ka fiican oo garbaha laga gano oo diyaaradaha lagula dagaali kara ayaa haysataan, sidaa daraaddeed ha u jixin jixina. Marka Sacuudiyaanka hadda waxa uu bilaabay laba tallaabo oo isbarkan inuu sameeyo. Waa marka koobaad horta inuu Ciraaq intuu la xiriiro wasiirka nimanka ra-iisul wasaaraheeda Cali Zaydi ninka la yiraahdo, uu ku yiraahdo: "Iyo mar dambe cid duulaan kugu soo qaadaysa lama arko, nimankan Shiicada ah oo meesha ka dagaalamayana si uun maxaa la yirahdaa ama u kala furfuro ama si uun wax u xalli, xataa laaluush iyo warbixin iyo wax walba ay waxay rabaan aan siinay. Mar dambe un dekedan Yanbac iyana soo weerarin, aagga Mantiqa Sharqiya la yiraahdo ee hodanka ku ah saliidan ayay soo weerarin. Adduunyada waa la istafaahumaa, qofkii qore haysto maxaa la yirahdaa in wax la siiyo waa lagu qasban yahay. Nimankaas meeshooda aan ku afgarana." Halkaasuu taagan yahay. Dhanka kalentana waxa uu qaaday tallaabo kalento oo hub uu kaga raadsanayo ee dhinacaas iyo waddankaasi China. Tani waxay ka dhigan tahay in ninka odayga aan laisku halayn karin, sidaa daraaddeed in wax kalenta la raadsada lagu qasban yahay. Marka heshiiska oo shidaalka iyo in dollar lagu kala bedeshaa oo sanadkii 1971-dii ilaa 74-tii soo bilowday, oo dowladda Sacuudi Carabiya ee Maraykanka ay maxaa la yidhahdaa ay ka heshiiyeen madaxweyne Nixon xilligiisii iyo Boqor Faysal, kabacdina loo ballan qaaday Sacuudi Carabiya in la ilaalin doono ilal ebed. Waxaa u malaysaa hadda arrintii inay sii kala furfurmayso oo Sacuudi Carabiya waa lagu ilaalin doonaa ilal ebed ee meesha kasii baxaysa. Sidaa daraaddeed adduunyada geopoliticskeedii ay sii bedelayso. Waxaa kaleento oo la yaab la oo laleeyahay, haddii Maraykanka uu arrintaani ku guuldaraysto oo Iiraaniyiintu asoon waxba ka qaadin oo iska laabto, waxaa jiri doona wadamo badan oo Maraykanku isku taagi doona, islamarkaana aaminsan resistancega ama wax iska caabinta ay samaysay Iiraan oo kaleenta haddii la sameeyo Maraykanka in jilbaha loogu dhulka loogu dhufan karo. Laakiin waxaysan ogsoonayn in Iiraaniyiinta ay haysteen waxay ku gorgortamaan oo hub nukliyeera ka daran.
Waana kanaalka Baabalmandab iyo kanaalka Hormus, kaasoo adduunyada dhan cunaqabataynteeda meeshii ugu sarreysa gaarsiiyey. Xataa waxyaabaha yaryarka hadda laga hadlaya in la furi doonay iyo in heshiis la qaatay, 11% ayuu shidaalka adduunka hoos u dhacay. Waa meeshii uu ka taagnaa, maxaa la yidhahdaa, 92, $93 uu ka taagnaa. Maanta waxaa laga hadlayaa inuu taagan yahay 81 ilaa $80 barmiilkii. Markii aan fiirino gudaha waddankaasi Maraykanka ayaan ka hadlayna. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Sacuudi Carabiya inay China aadama ku qasban tahay? Madaxweyne Trump jilbaha dhulka ma lagu dhuftay? Kanaalka Hormus arrintiisa ma lagu heshiin karaa? Amaan aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.